Nin lagu tuhunsan yahay inuu dilay sagaal qof ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi kadib markii ay soo qabteen ciidamada boolisku. Booliiska ayaa xidhay ninkan oo lagu magacaabo Collins Jumaisi oo ahaa 33 jir, waxaana lagu eedeeyey inuu dilay sagaal qof oo markii dambe meedadkooda la googooyey, kadibna lagu daadiyey goobaha qashinqubka ah. Agaasimaha hay-adda dambi baadhista Maxamed Amiin ayaa sheegay in Khaluusha la rumaysan yahay inuu dilay 42 ruux oo ay ka mid ahayd xaaskiisa, islamarkaasina uu yahay mid aan tixgelin xuquuqda aadanaha, waxaana lagu samayn doonaa baadhitaano. Garyaqaanka u dooda ninka dilka geystay oo la yidhaahdo John Mayna ayaa sheegay in Master Khaluusha loo geystay jirdil maalmihii Jimcihii iyo Isniinta. Waxaa goobaha qashinka lagu daadiyay magaalada Nairobi laga helay dad u badnaa haween oo inta la googooyey xubnahooda laga buuxiyey jawaano. Arrintan waxaa ka hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto oo ballan qaaday in cadaaladda la horkeeni doono ciddii falkaasi geysatay. Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.